Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan Soomaali meel kastay joogaan waa salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo aan ka baryaynaa inuu Ilaahay tubta toosan na fahamsiiyo oo aan garanno. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya maxaa u dan ah. Soomaaliya dan kale ma yeelan karto asal ahaanba aan adduunka intiisa kale lahayn. Waxaa adduunka kale oo dhan danta u ah oo ay lagama maarmaanka u ah ayaa Soomaaliyana lagama maarmaan u ah. Waxa Soomaaliya ka hadlaysani waa wax adduunka intiisa kale oo dhan ka hadlaysan. Waxaa kale oo meesha taalla dadka islaamka ah Ilaahay uuma talagelin inay xuduudo badan yeeshaan. Ilaahay wuxuuna amray dadka islaamka inay walaala yihiin, dad isku mida yihiin oo hal nooc oo dada yihiin, aanay kala yeelan karin xuduudo. Dowladaha faraha badan ee maanta ka jira ee loo jejebiyey khilaafooyinkii islaamka ahaa waxaa ka dambeeyey oo fikir iyo aragti aan islaam ahayn baa ka dambaysa oo diidan in islaam jiroba. Innagana kuwaas ayaana saameeyey. Waxay maraysaa islaamnimadii iska dhaafee soomaalinimadii inay burburto ayay maanta maraysaa. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo Soomaaliya maxaa dan u ah. Waxaa danta u ah Soomaaliya, ma iyada ayaa la rabaa inay raadsato oo u hawlgasho oo ay doonto inay gaadho, mase waxay rabtaa in dad tusaan ayaa saa dan idiin ah? Waxaan u malaynayaa in aanay habboonayn in cid kale ay wax noo sheegto, inaan annagu waxa noo danta ah aan naqaano mooyaane. Maanta adduunkan muslimkii baan muslimkii rabin. Waad ogtihiin Soomaali baan Soomaaligeedii rabin oo ka soo horjeeda, waxay rabaan aan la garanayn. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay waddanku wuxuu u baahan yahay iyo ummaddu waxay u baahan tahay in ay iyadu tashato oo khayrka ku tashato oo ay khayrka u dareerto. Khayrkuna muxuu ku jiraa? Xaguu ku jiraa? Midnimada ummadda ayuu ku jiraa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Qabaa'il baa ka jira Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Anigu ma aaminsanin in qabaa'il ka jiraan Soomaaliya, laakiin waxaa ka jira hal qabiil oo keliya. Halkaa qabiilna hal Soomaaliya wey. Haddii aynaan intaas garanna weligeena ma hagaageyno, weligeena ma hagaageyno. Haddaynaan garan Soomaalidu inay one qabiil tahay, one nation ay tahay, weligeed ma hagaagayso. Ay ogaada warkaygaa qabsada, nimayo oday baan ahay, warkayga qabsada. Number two, Ilaahay caza wajalla wuxuuna yidhi oo kitaabkiisa munasilkaa noogu sheegay, haddii ay dhibaato kugu dhacdo, haddii uu wanaag uu kugu dhaco, wanaag Ilaahay ku siiyo oo aad wanaag ku sugan tahay, Ilaahay baa kuu gartoo ku siiyey ee adigu gacanta kuma haysatid wanaaggaas. Hadday dhibaato kugu dhacdana adaa isu keenay oo waa cadaab ka dhashay dembi aad gashay. Adduunkan aan ku noolnahay Ilaahay intuusan aadan keenin wax waliba waxay u socdeen si normal iyo caadiya, Laakiin markii Aadan la keenay ee lagu dhex dambaabay ee dembi ka dhex dhacay, dembi weliba ciqaab iyo cadaab buu leeyahay, dhulkana barakada laga qaaday. Waxaa layna kalaya marka war dhulka yaan barakada idinka qaadin oo dhibaata idinku dhicine, ka iska ilaaliya dembiyada ha gelina oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansama oo wuxuu idinka reebayna ka hara, wuxuu idin farayna sameeya. Intaas oo keliya ayay noogu xidhan tahay adduun iyo aakhiraba naxariistii Alle inaan ku gaadho. Intaasoo keliya waa inaynu waxuuna farayna yeelno, wuxuu naga reebana ka hadno. Innaka waa sharcigiisa inaan ku dhaqanno. Innagu dad caqli leh baynu nahay, Ilaahay caqli buu nagu abuuray. Caqliguna mar walba wuxuu haystaa sharci buu leeyahay. Caqli aan sharci ku socday ma jiro. Sharciga uu Ilaahayna siiyey waxa weeyaan inaynu wax xunna ku garanno, wax wanaagsanna ku garanno, oo wax xun iska dhaafno, wixii wanaagsan aan samayno. Haddaynaan samaynin wixii wanaagga ahaa, dhibaataan la kulmaynaa. Dhibaato markaan la kulanana ma aynu nihin un dad garan karaa in dhibaatadaynu xumaan aan samayno nooga timi. Waayo, maxay ku dhacday? Qabaa'il baa beenaan samaysanay. Wamaa yacbuduuna ilaa asmaa'un samaytumuha antum wa aabaa'ukum baa raacsantihiin oo loo la caabudaan. Dad baa waxay odhan qabaan oo aaminsan yihiin inayan qabaa'ilkan la samaystee been tahay la caabudin. Qabiilka haddii uu jidkii Ilaahay kaa leexiyo, waad caabudi, waad caabudaysaa jidka Ilaahay in hadduu kaa leexiyo. Jidkii Ilaahay buu naga leexiyey. Mana aha qabiil jira, horaan uga hadloo kuma noqonayo, laakiin waa inaynu caqli wax analyse gareeyo aynu leenahay. Haddaynan wada lahayna waa in dad lihi jiraa, dadkaa leh caqligana la raacaa ee caqliga wax ku analyse garaynaya. Waa maxay qabiilka? Waxaa lagu yaqaanaa, haddaan iska dhaafno DNA da iyo waxaan iska dhaafno, qabiilka waxaa lagu yaqaanaa dadka isku qabiilka ah, they have got one language, hal language, hal dhaqan ayay leeyihiin, hal caado, wax walba waa ka hagaysan yihiin, waa ka siman yihiin. Sidaas baynu nahay. At the same time qabaa'il baan u kala fadhinaa been ah, waxba ka jirin. Number two, qabiilka laftiisa inaad caabuddo oo aad dad ku colaadiso, gaal ba ahaado ku colaadiso, qaarna ku soo dhowaysato, mu'miniin ba ahaado oo dadka kale uga axato, ma banaana, ma banaana. Waxaad arkaysaa dadkii Soomaaliyeed ee faamiliga ahaa, bal eega nin Soomaaliya meel kasta uu joogo luqadda uu ku hadlaya waa Soomaali. Haddana laba nin oo isku af Soomaali ku wada hadlaya oo aan loo kala turjumaynin baa waxay leeyihiin laba qabiil baan kala nahay. Haddii ay qabaa'ilka ay sheeganaysaan sax yahay Soomaaliyeed, waxaa jiri lahaa Daarood language, waxaa jiri lahaa Hawiye language, waxaa jiri lahaa Dir language. Waxaasoo dhan ma jiraan iyo wixii lamid ah. That means waxaynu sheegaynaa waa been. Marka waynu ognahoo beentaasi weliba waynoo daran tahay, oo habeen iyo maalin colaad baynu ka bixilaanahay, oo habeen iyo maalin cadowgii Ilaahay ee uuna yiri Ilaahay, bal eega aayadaha Ilaahay uu leeyahay noo sheegayo: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli kitaabi wala almushrikiina an yunazila calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmati man yashaa wallahu dulfadli cadiim. Waa aayad xaqiiqa ah oo dhab ah oo noo sheegaysa ninka Aan muslimka ahayn inuusan jeclayn oo ku farxaynin wax yar oo cididaa caarada loo guula oo aad gaadho, ee uu doonayo inuu jab iyo halaag aad ku sugnaato every single minute. Taasaa markaa waxay naga indha tirtay hadalkii Ilaahay oo aynu u qaadanay inuu Ilaahay been noo sheegayo. Waayo, hadduu Ilaahay been ma sheego, waa run keliya wuxuu noo sheegaa. Laakiin haddaa adigu tahdo waa been, waa ogol diidan. Nin ogol waxa uu diidan yahay ayaa tahay. Taasina waxa weeyaan waa dhaqan aad iyo aad uga fog diinta Islaamka. Diinta Islaamka kuma waana qaadanaysiin in marka aynu xorownay, markii aynu inagoo xor ah oo Ilaahayna xukumo oo shareecadiisaa mooyaane shareeca kale jir, shareecadiisa mooyaane shareeca kale jir, oo diin kale la haysan, diinta dadku tahay diinta Islaamka, sharci kale gebigiisba la aqoonba, uu niman Ingiriis iyo Yurub iyo Maraykan iyo Talyaani inoo yimaadeen oo ayna yidhaahdeen diinteeda qaata, waynu ka yeelnay. Maanta oo laga joogo ilaa iyo 100 sano ayaa haddana mar labaad markii midowgii maxaakiibtu soo baxeen ayna yidhaahdeen qaata diinteeda, haddii kale waa idin burburinaynaa. Markii la diidayna waa kuwii Amxaaro iyo Etoobiya soo geliyey. Amxaaradii soo geliyey berigaa la soo geliyey ee loo soo geliyey Ilaahay caabudinaya ka qabta iyo Maraykankii kor ka taageerayay ayaa maanta noo ah walaalo. Waa shay qariib, waa shay qariib. That means waxaanu nahay ummad Ilaahay nacab oo Ilaahay diidan oo Ilaahay aan waxba ka rabin ee gaal wax ka rabta. Balse waxaan leeyahay, bal haddee ka soo noqon weyde, bal meesha aad tagtaan ee ku dambaysaan aan arko. Wax kale ma sugaayo, runta markaan idiin sheego, waxaan sugayaa oo keliya in Soomaaliya cadowgaas Ilaahay ee aad isu dhiibteen uu qabsado oo khariidadda Afrika iyo adduunka laga waayo wax Soomaali la yidhaahdo, iyadoo uu Soomaaliya uu yahay Geeska Afrika qabiilka ugu ballaaran ee ka jira, qabiilka ugu ballaaran ee ka jira bad ee ugu istraateejisan ee ugu aqoonta badan. Haddana maanta ay taagan tahay in Soomaaliya ay burburto because caqli xumadeenna. Waxaan waayey culumo iyo caamaba nin xaqa garanaya oo dadka xaqa u sheega aan ka ahayn afar shan qof. Afarta shanta qofna waa loogu necab yahay, waxayna sheegayaan wixii runta ahaa ee xaqa ahaa bay sheegayaan oo dadka u sheegayaan. Waxaan arkay boqolaal miidiyaha ka mid ah Soomaalida oo dhammaantood maalin iyo habeen dadka waraysta oo ka waraysta maxaa dan noogu jirtaa, oo dhammaantood mara habaabiya ummadda Soomaaliyeed. Aqoon darrada ay qabaan darteed, maaha wax ka asal ah ee waa aqoon darro. Iyagoon aqoon lahayn miidiyihii ayay haddana dadkii isaga dhigayaan odayaalinta la keeno. Waxbaanu naqaanaa. Waxaan maalin walba arkaa niman odayaala oo waaweyn oo aniga ilaa leeg oo ku talinaya waxaan diinta Ilaahay meel ka soo gelin, waxaan Ilaahay xiriir lahayn, oo leh haddaynu saa yeelno waxbaa noo hagaagaya. Waxa weeyaan baad moodaa adduun uu aadamigu ilaah ka yahay Inay ka mid yihiin, waana dhaqanka dadka gaalada ah. Walaalayaal, waxaan si toosa u caddaynayaa, 1000 sano haddaad ku jirtaan saa hadda aad tihiin, wallaahi baydaan u tigan tegin, wallaahi baydaan u tigan tegin, wallaahi baydaan khayr u arkayn, wallaahi baydan waxaad jeceshihiin u arkaynin. Number two, waxaan idiin sheegayaa oo idinka digayaa inaad dadka idinku u talisaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya Julaay bay xorowday oo israacday oo midowday. Soomaaliya ma xoroobin ee new colonialism bay gashay 60kii. Doqoni ma garata ah. Niman dhalinyara ah oo Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi madax baa idinka dhigaynaa, dowlad baa idinka tegaynaa, ee idinku waddankiina is xukuma, xorba idinka xor baa idin noqotinaysa. Markaasay isu qaateen xor inay yihiin. Xornimo waa maxay? Xorriyaddu waa qofka Ilaahay u taliyo, waayo Ilaahay wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Lacag kaagama baahna, taageera kaagama baahna, salaad kaagama baahna, cunto kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Inaad geel u raacdo iyo ari u raacdo oo beera u fasho kaagama baahna, baabuur kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Isagaa ku siiya. Oxygenka aad qaadanayno hadduu istaago, qof wax nooli ma harayaan, waa dhammaanayaan. Isagoo maya, isagu ma dhimanayo, waa jiraya weligiis. Marka Ilahay waxba kaaga baahna. Xukunka aan waxba kaaga baahnayn ee adigu u baahan tahay maahana, xukun kaloo cadaalad samayn kara ma jiro. Xukunkaas ayaa loo baahan yahay in la helo, waana xukunka Ilaahay. Laakiin nin gaajoonaya oo baabuurkii u baahan, oo shaar qurux badan hadda gashto u baahan, oo lacagtii u baahan, oo wax walba u baahan, wax kasta u baahan, oo raba inuu isagu qaato, cid kale siinin, baad leedahay waa wanaagsan yahay, waxaa u dhiibanayaa. Markaad ka weydo wixii aad u dhiibatayna, waa waray qabtaad leedahay. Meesha colaadda iyo fitnada iyo dhibaato ka bilaabaysaa meeshaas waay. Haddaadan marka hore wax u dhiiban lahayn ee Ilaahay oo keliya aad caabudi lahayd oo isaga oo keliya maqli lahayd, amarkiisa la qaadan lahayd, ninkan tuugga ah ee aad wax u dhiibanaysaa agtaada ma yimaadeen. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, uma baahnidin qabiil, uma baahdin nin hogaamiye ah oo wanaagsan, ma jiro, doesn't exist at all. Midaad beddelaysaa, midkaad ku beddelaysaa much worse, waa ka xun yahay kii hore. Kii baad beddelaysaa, midkaad ku beddelaysaa much worse, waa kasii daran yahay. Mid waliba midkaa ka daran yahay, mid waliba midka kale ka daran yahay. Haddii aan soo qaadano comportamentada ama dhaqanka ayaan ku soo aragnay ninka madaxda ah, waa dhaqan aad u xun. Qur-aankuna waa diidan yahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay aayado Qur'aan oo aad u fara badan oo ka hadlaya mustakbiriinta iyo waxa la yidhaahdo mustadcifiin. Wa qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu, wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Haddii kuwii loo talin jiray, waa kuwii loo talin jiray, waayo waa dadkii madaxda loo ahaa, baa waxay ku odhan kuwii madaxda u ahaa, idinka haddaanay ahaan lahayn mu'miniin baan ahaan lahayn, idinkaa diinta naga saaray. Markaasay waa aayadaha waa taqaaniin, waa fiirsan kartiin, waa akrin kartiin. Markaasay leeyihiin wa qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu. Marka kuwii madaxda ahaa Kuwii kale waxay ku odhanayaan, war idinka kuwa balaaya wadataa ay tiine, managaa gacanta idinka qabanay markii xaqu idin soo gaaray. Markaasi haddana odhanayaan kuwii loo talin jiray, waa idinkii habeen iyo maalin nagu dhex wareegayey, ku gaal Ilaahay diida oo sharciga Ilaahay ha qaadanina. Waa sheeko ku taalla Qur-aanka. Maxaa loo arki waaye? Maxaa loo macnayn waaye? Dadka lagu sheegi waaye? Dadka culummada ahi, why don't they make the people to understand this? Maxay dadka u fahamsiin laayihiin aayaadka noocaasa iyo duucda iyo xikmadda ku jirta? Waa arrin la yaabkeeda leh in laga leexdo oo aan la taaban. Waxaa kaloo ku jira oo Qur-aanka ka mid ah aayado kale oo fara badan oo Ilaahay leeyahay, kitaabkaas baa idiin soo dejiyey, kitaabkaasaa idiin soo dejiyey, isagaas ayaa idinkula xisaabtamaya if iyo aakhiraba. Nolosha oo dhan kitaab kale, kitaab kale baa soo dejiyay idinkula xisaabtama odhan. Dadku aad baa muran uga jiraa. Muranka ka jira waxa weeyaan, qofku wuxuu ku leeyahay rasuulka wuxuu yiri, waxaa idinka tegayaa wax laba shay oo haddii aad qabsataan aniga ka bacdiyey aydan baadiyoobaynin, waa kitaabkaas iyo sunnadiisii. Let us see this. Let us see this. Sunnada rasuulku oo mid kitaab ka duwan baa? Su-aashu waxaan isweydiiyaa, sunnada rasuulka Ilahay wuxuu yidhi kitaabkan waa garanay, waa kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey sharcigii. Sunnada rasuulku maxay tahay? Ma kitaab labaad oo rasuulku soo dejiyaa oo ka duwan kitaabkan aynu haysano ee kitaabka Qur-aanka ah? Maya, kitaabka rasuulku uu noo sheegaya waa kitaabkan laftiisa waay. Kitaabkan mooyaane kitaab labaad ma jiro. Aayadaa jirta Ilaahay uu leeyahay maaragtay, waxaa idiin soo dejiyey kitaabkan iyo kitaab kale oo la mid ah. Waxaa lagu macneeyey in kitaabkaas kale yahay sunnada rasuulka, which is not. Khalad baa laga sheegayaa kitaabkaas kale, waayo kitaabkaas sunnada rasuulka Ilahay ma soo dejiyo. Kitaabka Ilaahay soo dejiyo waa kan, hada kitaab, ina anzalnaa ilayka alkitaaba, ina anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas. Waa kan kitaab kale, one kitaab waaye, kitaab waaxid waaye. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaab baa kusoo dejinay bilxaq, waa kan. Kitaab labaad ma jiro, kitaab labaad ma jiro. Laakiin cilmiga kale Ilaahay soo dejiye maha kitaabka ku qoran. Cilmiga Ilahay soo dejiye waa cilmiga maadiga ah, waa science, waa kitaabka science-ka. Marka waa qalaadka diinta laga gelayo oo sida qaldan loo turjumayo. Aayaad fara badan, fara badan, fara badan oo aan tiro lahayn ayaa kitaabka si qaldan culummada iyo caamaduba u macnaysteen. Haddaad u sheegto wax caqligan oo cilmi ahna oo kitaabku qoranna aan yeelayn. Matal waa soo gunaanadayaa, haddii aad kitaabka Qur-aanka ah uu Ilaahayna leeyahay ku garsoorta, waa sharci. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, marka uu leeyahay kitaabkaas inaad ku garsoorataan oo aniga aad madax iga dhigataan baan rabaa buu yidhi Ilaahay idiin abuurtay. Maxaa noo waajibaya markaas? Inuu baahideennii nololeed ee adduunka Ilaahay noo kofargareeyo. He did it. Waa noo sameeyey. Cilmiga uu noogu sameeyey waa cilmiga maadiga ah, waa cilmiga maadiga ah. Cilmiga maadiga waa sunnada maaha, rasuulka maaha. Sunnada rasuulku waxay turjumaysaa, macnaysaa kitaabkan. Yanaa aayad Qur'aan oo halkan ku jirta ayuu rasuulku macnaynayaa oo noo sheegaya, ee wax cusub ma aha.
Waxaan Ilaahay uusan u sheegin rasuulkana, rasuulku nooma sheegayo, noomana sheegin weligiis. Wixii aayaddii iyo wixii Ilaahay u sheegay oo keliya, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waa rasuulku wuxuu rabo iskama sheego. Waxaa la yidhi geed baa la beeranayo arkay, markaasuu geedka sidaan ka daaya, markaasuu geedku xumaaday. Markaasuu yidhi antum aclamu bidunyaakum, idinkaa iga badiya adduunyadiina. Macnada waa maxay? Cilmigan sayniska ee irsaaqadda ah anigu la ima soo dhiibin waaye, idinkaa iga badiya ee ku shaqaysta oo ka shaqaysta. Walaalayaal, Soomaaliya waxay u baahan tahay Ilaahay. Nimanka ku talinaya maalin walba soo fadhiisanaya TV-yaasha iyo media ee waaweyne ku talinaya, waxaan ahayn intaas Ilaahay in loo baahan yaho keliya, oo kitaabkaas Ilaahay aynu qaabsanno oo qaadanno baynu uga baxaynaa cadaab oo dhan. Kitaabkaas aan odhan, kitaabkaas baan uga baxaynaa cadaab oo dhan, mid aakhiriya mid adduunyaba. Lagama yaabo inaad fikir qof bini aadam oo kale uga baxdo. Nimankan gaamuray ee gaalada la yidhaahdo ee dacwadda weli gaarin ee xoogga weyn ee dhaqaalaha samaystay iyo hubka, ma ahayn inayna saameeyaan annagoo Ilaahay leh oo dad muslimiina ah. Xooggoodii iyo lacagtoodii inayna saameeyaan ma ahayn, wayna saameeyeen. Waa dadka munaafiqiinta ah weeyaan dadkaas. Waxaan kaloo kusoo gunaananayaa walaalayaal, culummada Soomaalidu waxay ku dhex dhasheen dowlad in iyadoo nin bini aadami madax u yahay ayay ku dhex dhasheen. In laga saaro way adag tahay oo la yihahdo maaha ee ka daaye, balse yaynaan quusanin ee intay Alle taqaanaa yaanay oggolaanin inay isu dhiibaan gaaladaa iyo nimankaa u adeegaya ee islaamka sheeganaya shaatiyaadka badan intay xirteen masaajidada khudbadaha ka akrinaya khaladka ah. Intaas ayaan maanta ku dhaafayaa. Soomaaliya haddii ay kitaabkaas qaadato oo keliya bay liibaanaysaa, hadday kitaabkaas qaadato oo keliya bay midoobaysaa, hadday kitaabkaas qaadato oo keliya bay Ilaahay naxariistiisa ay helayaan iyo khayr, gaalana ka adkaanayaan, si kale ugaba adkaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.